Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar. Safarka madaxweynaha ayaana ah mid la xiriira xiisadda ka dhex aloolsan dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa 7dii bishan martiqaad rasmi ah ka helay dhigiisa Masar Cabdilfataax Siisi, kadib markii Muqdisho ay soo gaareen wafdi sare oo ka socday Qaahira. Dowladda Masar ayaa si buuxda uga soo horjeesatay damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya, iyadoo taageertay madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dowleed ee Soomaaliya. Sidoo kale, Masar ayaa si weyn u cambaareysay heshiiskii muranka dhaliyey ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya la saxiixday madaxweynaha Somaliland, kaas oo 1dii bishan ka dhacay Addis Ababa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Kampala ee dalka Uganda uga qayb galay laba shir oo mid looga hadlayay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo IGAD ay ku caddeeyeen in ay muhiim tahay in la ilaaliyo madax bannaanida labada dal. Dadka taxliiliya siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba aragtida ah in Soomaaliya ay soo dhaweysato Masar, maadaama dalka Masar ay cadaawad xoog leh kala dhexeyso dalka Itoobiya.